Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa shaashadda telefishinka Somali News oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay warkeena galabnimo. Warkeenana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa ka hadlay mowqifka ay ka taagan yihiin dib u dhaca ku yimid doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay guddiga doorashooyinka Somaliland shalay tashaaciyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfuray carabiyeynta dastuurka qaranka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay mid ka mida maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dareenkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan dib u dhaca ku yimi doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo u mudaysnayd inay qabsoonto 29-ka bisha saddexaad ee 2019-ka. Rugta ganacsiga Somaliland ayaa munaasabad casho sharaf ah ku qaabishay guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Somaliland ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey dugsi lagu barto la dagaalanka qabyaaladda iyo habmaamuuska qoyska. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenna ugu doorka roon. Iminkiyo haatana u diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.